Farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallo midowga dalladaha Danwadaag ee gobolka Maroodi Jeex oo halka maanta lagu daahfurayo Kaaba. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa barnaamijka Danwadaag intii asaastay, intii ka shaqaysay iyo intii wax tartayba. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Jasaaka Allaahum khayran baanu leenahay. Intaa haddaan mahad celin kaga gudbo, barnaamijka Danwadaag ee maanta halka sida fiican looga sharxay, horta fahamkiisu waa ii maanta, maqalkiisuna wuxuu ii ahaa maalintii dhoweyd ee guddoomiye Hinde ii keenaysay invitationka. Waxaanse u mahad celinayaa Wasiir Maxamed Kaahin iyo guddoomiye Xilif. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Haddii aan isku soo duubo barnaamijkan Danwadaag, horta gebigiisu wuxuu qabanaya waa arrimo bulsho. Wasiirkii wasaaradda arrimaha bulshaduna waa aniga oo waydin hortaagana. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, mar haween baa tihiin oo wasaaraddii haweenku waa wasaaraddayda, marna qoys baad u shaqaynaysaan oo qoyskii waa wasaaradda, marna arrimihii bulshada aad u shaqaynaysaan. Horta waxaan idiin sheegayaa, xukuumad kale iyo hawl kale cid idinkagama xidhna ee wasaaradda iyo aniga igaga kiir xidhan tahay. Haddii aan idin gabana, xukuumadii idinma gabin, anaa idin gabay. Albaabka aad xukuumadda ka gelaysaanna waa wasaaradda. Waxaan halka ka ballan qaadayaa, laga bilaabo bishan xafiiska muxuu ahaa Kaaba kiradiisa waxaa qabta wasaaradda. Waxaan kale oo iyana halka ka sheegayaa, berri maalinta Sabtida, berri waa Khamiis, shirka u horreeya inaannu wasaarad ahaan la yeelan doonno ururka Kaaba, shanta xubnood ee ugu sarreeya, xafiiskana ay macsuum ku yihiin.